Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidaa hore idinkugu sheegay, waxa aad dhegaysanaysaan cod sira oo laga duubay Jaamac Cotiye, ninkii ay kala tegeen gabadhii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, gabadha hadda Saadaq Joon guursaday, ee isaga iyo rag badan ay hoosta ka xamanayaan gabadha, ay leeyihiin sidaan weeye, beenbeen iyo qiil iyo dacaayad ay ku fidinayaan. Codkii gabadha ay ku kala tegeen baan idin hayaa, hala dhegaysto. Markaa waxaa ogaanaysaan inay Hebe Ismaaciil Cumar Geelle tahay gabarh iimaan badan oo muslimada oo sharaf badan oo dhaqanka ku taagan, in ninkaa uu diyuusnimo ku kacay mar hadduu gabar la qabo inuu qasbado, qasab kula seexdo uu damca. Jaamac dhiiquu ahaa. Waxaasoo kale aad meela taagan tihiin. War gabadha adeerku u tahay maxaad ku caayaysaa Ismaaciil? Taas Ismaaciil aad tani waa madaxweynaha, waa ku riyoodo, waa madaxweynaha Jabuuti soo socda. Ha, anaa ku riyooday, riyadaydana weligay been ma noqon. Marka dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta codkaa, dhegaysta.
Jaamac, anoo igu ciyaaraysaa ma?
Maxaan kugu ciyaaraya?
Jaamac, je te dis que je suis déjà dans mon lit.
Ani shaqadeeda ma ballan diid waa la diida, ma taqaannaa yaabaya ballan baa Ballan dara waa diin dara, taa waa is ballan diida la diid baa la yidhi maaha.
Ballan darra waa diin darro. Alla diida daaduma Ilaahay baa tahay dee.
Bay Ilaahay qofka ilaah ballanta qofka buuxina qof Ilaahay
La joogaa maxay iga cadibisdaa?
Dans 10 minutes au plus tard.
Jaamac, ma soo baxayo, je suis déjà dans mon lit.
Aday ku taalla, salaamo.
Jaamac.
Ballan dara, salaamo, salaamo, salaamo.
Jaamac, j'ai pas de crédit pour te rappeler, iga daadewna waxay igu sameynaysaa.
Ya.
Wallahi j'ai pas de crédit pour te rappeler, iga daa waxay igu sameynaysaa.
Hayla soo hadlin, may hayla soo hadlin, anuu sugaya haddaa iman kari aday ku taalla.
Jaamac, ma iman karayo.
Bal aday ku taalla dee, aday ku taalla, adaa ballanta jibiye, moi je peux rien faire. Anu ballan weligii ma jibiyo, salaamo.
Jaamac.
Salaamo, salaamo, salaamo.
Jaamac, s'il te plaît.
Bye bye bye. Ma quraac ma qoray raja hadda sana fiiri sini ku cuna.
Ya.
Saacada quraacii saaka la keenay, saaka je suis sorti saa unu wareegay oo shaqaynaya waan tule imika cuni kara.
Jaja.
Ah.
Jaja.
Oui, non.
Je peux pas sortir.
Sans problème. Ballan baa buuxin weyday.
Tii ka weyneed baa ku sugaysa.
Maami waxay masaysa.
Tii ka weyneed.
Duubal bay kugu noqon haddii aad buuxin weyday, duubal bay kugu noqon tii hore.
Oo qaadanay degelkada.
U dhaarada horta.
Wallahi sérieux.
Duubal bay kugu noqon tii hore.
Il y a pas de souci.
Okay, haye haye.
Double Paris bay igu noqon.
May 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 may.
Double Paris bay noqon.
May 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 may. Duubal bay kugu noqon.
كان عم double.
Tu es d'accord ou tu n'es pas d'accord? C'est simple. Si tu n'es pas d'accord, tu viens maintenant.
Je suis d'accord avec tout ce que tu veux.
Daaro.
Wallahi.
Haye, salaam.
Ok. Ciao.
Waayahay, kol haddaa codkaa dhegaysateen, waxay la tahay ragga luuqyada ka soo caytamaya gabadha inay aabbaheed ayagoo ku xumaynaya marwada caayay inay hadda kadib raaligelin bixi doonaan ila tahay. Hadday bixi waayeen waa damiir xumadooda, nin gabadhiisa caayay adeerka u yahay. War aniga ninka Mareexaan ee Saadaqjoon nacab iyo kan Majeertee Saadaqjoon nacab iyo kan Daarood ee caytamaya waxba ma arko, laakiin waxaa yaab igu dilay oo waxaa usoo duubaya muuqaaladan mid ay beri hore kala tegeen iyo mid Ismaaciil Cumar Geelle siyaasad isku haystaan ayaa gabadhii caayaya. War hala kala xishoodo, Ismaaciil waa soddonkeena, ka xishooda. Hamiska celiya adinka itaala, annaga kuma jirno. Annagu haddaan baaha qomisiyo habar gidirnaha iyo Hawiye, Ismaaciil soddonka oo noo yahay, soddonna nin cayha ma jiro. Soo war kuma dhama. Daahir Cali Socdo dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiisa ha biqlaysoy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ibro Hamadhi. Maanta halkan Jabuuti inaad nagu dhibtid ma ahayn. Waxaad caddaysay inaad tahay hangaraaricii kolka afka hore aad iska eegaysid dabada dambe kugu qaniinay. War adu qoomiyadaha Jabuuti ku nool ee Canfar iyo Soomaali iyo Carab midna matid. Adigiyo walaalnimo lagugu soo qaaday inaal milix maad lahaynoo laguma sii dhadhaminin inaad macaan tahay iyo inaad khadhaadhahay.
Wada dhalasho iyo walaalnimo adoo lagugu soo qaado oo dhalasho dal aanad u dhalan lagu siiyey oo lagugu daray inaa waxbarasho laguu raaciyo oo Yeman laguu diro, adoo wax ashahaado oo jaamici ah aanan haysan tito oo wax haba yaraatee a kuu fasaxaya adoona haysan inaad jaamici noqotid, adoo lagu diray oo jaamicaddii Yemanta laguu diray. War adoo kolkaad ka soo noqotee lagu qaaday oo xafiiskii lagaaga dhigay qaadiga ummadda, halkaabaa laguu soo joojinay. Maanta aan kaala hadlaaya dadkii aad ku dhibtay. War adigii oo meeshii laguu dhiibay tuugo ka bilaabo oo wada xaday dadkii, oo dadkii aad xadday eed ku dhibtay halkaa xafiiskaa aad joogtay xaggaa ay kaala hadli doonaan. Maanta hantidiisii ninka ku siiyey adiga, aqalkiisii isagu uu lahaayee tii telefoonsiye uu ku lahaa, hanti buu ku siiyey oo aqalkii isagu uu lahaa buu ku siiyey. Waar haddii aad in yar damiir leedahay, haddaad walaalnimo meel uun aad ka eegaysid, haddaad in yar uun waxgarasho aad leedahay ood qof xidhiidhka akhlaaqadda garanaya oo walaalnimo garanaya aad tahay, hantidiisii iyo tii telefoonsiyegiisii ninka carruurtiisii soo dhaafiyey ee adig ku siiyey waa digtaatoor fircoona ma tidhaahdeen? Inaanad dunsan aanad ahayn, Ilaahayba inuu qofka wanaaggiisa uuna adig ku tusin uu kuu sameeyey. Ninka hantidiisii ku siiyey ee aqalkiisii adig kugu qoray kuu bedeliba ee ninkan baa la yidhi munaafiq kuma tilmaanteen. Waa ta labaad, labadaada aqal ee siitee if iyo aakhiro aad ka dhisatay. Hadda waxaan la hadlaya waa Cabdiraxmaan, ninkaan la hadlayaay waa Cabdiraxmaan Ibro Hamadi iyaan la hadlaya. Labadaada aqalee if iyo aakhiro aad ka dhisatay, damaanadda ninkii kaaga qaaday baanka ee maanta saxiixiisu uu yaallo, waad ula badheedhay, tuug baad kii ku tilmaantay oo waa munaafiq oo waa digtaateer baad tidhi. Kaama geeyo adi, qof kala maahina, adi ahaan kaama geeyo ninkaa. Ilaahay haddaan ka cabsoono. Gaaladii waxay yidhahdeen vous êtes l'ingratitude personnifiée. Waxaa tahay ninka aan garanayn wanaagga iyo samaha loo taray. Laxdii Burco, laxdii Burco ee maroora dilaacday ayaa tahay adigu. Xanuunka intaa la egi ee walaalnimada aad garan weyday, ee wada koraysiitaankii aad garan weyday, ee ninka hantidiisii ku siiyey aad garan weyday, ee hantida maanta aad leedahay aqalladaada ah ee adig kugu qoran ku siiyey haddaad garan weyday, dee maba jirtidba, wax bilaa iimaanaad tahay oo ma jirtid. Waxaa kuu dheer intaa adoo diplôme universitaire aan lahayn ayaa Yemanta lagu diray, comme auditeur libre baa lagugu diray. Waad soo noqotay, laba bishaaraa lagu qoray. War anaa kaaga horreeyey wasaaradda tarbiyadda iyo tacliinta markaana anu macalinimada galay een anu kaaga horreeyey, ummaddii oo dhan baa lagu wada dhaafiyey oo dadkii oo dhan baa lagu wada dhaafiyey. Waxaa weeye laxdii Burco ee maroora dilaacday waxaad noqotay maalintii Xaamud laga dhigay wasiir, Xaamud Cabdi Suldaan ayaantii wasiir laga dhigay iyaad maroora dilaacday. War ma adiga oo shan bishaara ay ku qaban laaday iyaad doonaysa inaa weliba dad aad ka dhalinba ninka walaalnimo kuu gartay ku soo koriy ee aqalkiisii hantida ahaa ku siiyey ee titre foncier ku siiyey ee amaahdii baanka aad ka qaadanaysa aqallada maanta kirada aad qaadatay kuu saxeexay, ee weliba ka sii daranka doosiyegaaga nationalitéga ee yaalla serviceka populationga recommandation qudhahaatay maahine wax aabbahaa iyo hooyadaa ka yimiday oo warqada, ilaan qofka waa inaa filiation familiale laga helo.